Kadib markii saacado uun ka hor ay soo baxday wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, taasoo shaacinaysay in madaxweynuhu uu shir iskugu yeedhayo madaxda dowlad goboleedyada ah iyo sidoo kale kuwa federaalka, ayaa wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo baxayay aragtiyo kala duwan oo shirkaasi laga muujinayo. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ah dowlad goboleedyada xilligan siyaasadda adeega ah ee ka dhexeysa dowladda Soomaaliya ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyay ee xilligan soo dhaweeyay shirkaasi. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheikh ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu ku baaqay madaxweynuhu ee dhacaya 1da ilaa 3da bishan kana dhacaya Samareeb uu yahay mid loo baahan yahay, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan qabashada shirkaasi, islamarkaana ay ka qaybgalayaan dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu caddeeyay in xilligan shirku uu yimi waqtigii ay ugu mudnayd in la qabto shir noocan oo kale ah, lagana hadlo arrimo muhiima sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna geesta kale ka hadlay arrimo ku aadanaa guddiyadii dhowaan ay soo magacaabeen maamulada Jubbaland iyo Puntland ee ay diiday dowladda Soomaaliya, isagoona go'aankii dowladda gaar ahaana midkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ku sheegay mid lagu doonayo in la sameeyo muddo kororsi sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ka jira dalka ayaa qoraal uu soo dhigay mid ka mid ah barihiisa bulshada waxa uu ku shaaciyay inuu soo dhaweynayo shirka wadatashiga ah ee uu madaxweynuhu ku baaqay. Cabdiraxmaan ayaa waxa uu madaxweynaha maamulka Galmudug uga mahad celiyey sida uu u qaabilay martida imanaysa magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid kasta oo muddo xileedkii dhammaaday ka diiday inay doorasho qabato. Waxa uuna tusaale u soo qaatay madaxweynayaashii maamuladii Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo hore maamul goboleedyada u soo maray sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in maadaama muddo xileedkiisu uu dhammaaday xilka ku wareejiyo sabab dastuura, sababtoo ah sida uu hadalka u dhigay dastuurka uma ogola dadna uma dhaqna. Waxa uuna intaasi ku daray in marnaba aan la aqbalahaynin in afartii sane iyadoo ay idlaatay madaxweynuhu uu sii arrimiyey sida uu sheegay. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid uu kaga digayo muddo kororsi hadalkiisa ka dhadhamaya oo uu sheegay inuu doonayo in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu samaysto maadaama muddo xileedkiisii ay ka harsan yihiin maalmo yar. Idaa Rosmagne, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.